Marayaan maanta eegada in janno inay ilmahoogu ay u tamaniyaan inay janno ku gelayo, waxa maanta dhacaya arkayaan, waayo waxay arkeen oo ay taabteen weeyi. Shalay taasi may jirin, maanta laakiin mid kasi xun baa timiday oo waxaa yimidayba in diintaadii oo dhan ba dhulka meesha laga saaro oo lagu idhahdo, maxaan ku dhahaa, Abraham Accord baad mad ku dhaqmasaaba marka.
Wafdigii ugu horreeyey tallaa waxaa la yidhahdaa saanqaadka, waxaasi saanqaadkiisuba ma fiicna. Tallaabadii wafdigii ugu horreeyey dalkii waa ictiraafay yidhi uga yimiday, waxay bilaabeen inay hablihii xijaabka ka dhigaan, in la dhunkado, in ma garanaysaa waxaan nacam raaligelin halkii ugu dambeysay. Ninka ragga ah ee nin ragga public ku dhunkanaya ee leefleefaya, hadduu qol la gala muxuu samaynayaa? Inaa lillahi wa inaa raajicuun wey, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waa fogaatay oo adkaataydii ee TikToka laga sheegi jiray.
Waa adkaatay intii aad naqaana way dhaaftay soo maa? Waayo intii aad taqaana way dhaaftay soo maa?
Maya, waa fogaatay, adkaatay. Anigu isma lahayn. Waxaa la yaabi jiray maamaadan reer xamarka ee tidhaahda cimrigaago raagaa geel dhalaal waa ku tusa, cimrigaago raagaa Geel dhalaala waa ku tusa.
Waa tanoo kale. Waa tanoo kale.
Anu isma lahayn rag nin Soomaaliya oo Ilaahay uu sharaf iyo karaamo siiyo dhulkiisii jooga
ayaa igu dukanaya
ayaa ninka noocaasa leefleefiyo sidaasi dhaqankaa la imani marnaba maskaxdayda kumay jiraan. Waxaan islaa waxaan malaa dusha sare laga waabaya, laakiin hoostaa laga dhisay xagga hoose. Nacam, dadka aniga aragtida ii soo baxday waxay tahay in laga macaaneeyo oo waxay doonaanba ha loo sameeyo, siduu rabo ha loo sameeyo, siduu rabaanba ha loo sameeyo. Yaan lala hadlin, yaan la odhanin waxaan wadanka kuma wanaagsana, dalku waa dad diin leh, waa in muqadisaadkooga loo ilaaliyo, waa in waxyaalaha aan wuxu ay raalli ka ahayn ummadani aan lagu dhaqmi karin, waxyaala sare oo dee yaa la badi. Laakiin baasha mar haddee bay raggiiba leefeen, dumarkii halkay joogaan? Ya waa lagu aamini waayey. Waxaan maqli jiray
Waa Caamir waa salee, Caamir waa saleele, ana haatan caymadii wey.
Waxaa lagu aamini waayey inay habluhu leefaan. Ya
Markaas raggii baa ka daba tegey. Waxaa la yidhi, this is not NFL, this is not NFL, moogtahay.
Hebel baa kaga fiican baa ka dhacday, hebel ya hebel baa ka wanaagsan ka leefyog. Marka mar haddii inankii iyo inantii oo walaaliba ay wada leefka bilaabeen, meel aynu sii joognaa inooma taallo. Waa guri reer baawiyaa kule. Marka meel la sii joogo.
Waayo In badan baad ku jirtay social mediaha, dhalinyarta reer Awdal ee maanta waxaa arkay Liibaana Cadaala oo leh Jibuuti baanu iska difaacaynaa, Israa'iil baa cirka marasa, inagoo dhulkaa marana, waraf gaangisow, dhulka difaaca, mudaraadyada joojiya, Israa'iil taageera, waa layna ictiraafay. Inaba yarar kaloo social media ku jira oo leh reer Awdal annagu waan la jirnay, buugga in la diiday waan kula jirnay, waan kasoo horjeednay. Marka maanta inay difaacaan oo Ismaaciil Cumar Geleed ka difaacaan baynu u baahannahay. Eryada maanta loo sheegaya laleeyahay dagaal gala oo Israa'iilyada taageera, bal ka war, maxaad leedahay maanta?
Horta ninkan nin waliba horta dantiisu wataa. Liibaan yarkan, Liibaan in badan waan arki jiray oo de waa nin arrinka reerkooga wata oo markuu reerkooga u hadlayo dee danta reerkoogu dhisaya.
Taa garta.
Marka uma hadlayo anu haddaan rabo maanta inaan Isaaq la hadlo dee iyo haddaan Gadabuursi u hadlayo, de in ninkii walaaye reer Nuur ee dila joogay baaba ka simi waayey. Maxaad u malaynaysaa nin kalaa simaye? Doobiye doobiyaaba yidhi awrkii nin laa u doobiyey markuu awrka reer Nuurka u doobinayo.
In la u doortay.
Ya Nin laa u doobiyey ma in adeerkeenoo xanuunsanoo loo dhimirka yara ahaa baa fa yaa arrinkan 100 sano ka hor uu qaadan kari waayey.
Yaa ka hadlay.
Marka xaqiiqda dhabtii waxay tahay dadka reer Awdal dhalinyartu way kacsan yihiin. Dadka mustaqbalkuna waa dhalinyarta. Waxba oday macaan le iyo maaragtay mid si kale ahoo dhakadu caddaatay waxba macno ma samaynayo. Mustaqbalku waa dhalinyarta. Dhalinyartuna way ogaadeen halka cadowgoogu jiro, waanaynu u tilmaamaynaa. Waana waxaan kuu leeyahay meeshan soo gal, waqti ku bixi, time geli, maadaama aad weliba shaashad soo fadhiisanayso waad ka saamayn badan doontaa kuwa aan daaha dabadiisa ku jira. Marka dhalinyarteenna waxaynu u diyaarini program dhammaystiran oo u sheegaya halkay u socdaan, cadowgoogu yuu yahay, waa kuma, waryaad iska ilaalinaysaa. War ma gabaygii baaba ku filanba 70 sano ninkaan wada jirneen eegay taladiisa buu yidhi tunka hadduu jannadii iigu sido taa aqbali maayo.
Hadduu jannada igu sido Aqbali maayo.
Marka markuu adeerkeen lahaa 70 sano ninkaan wada jirnay eega tiladiisa, nacam, 35 sano nimanka aynu wada joognay
Maanta ka dhegeysan mayno.
Arrinkoogu uu ku dambeeyey aynu wada leeleefno Yuhuudda, kaala ila leeleef walaal, markaa soo iga nasi iman mayso marka Hargeysa lagu leefay daasho.
Iminka Awdal baa laleeyahay ka nasi kaalayo inamada reer madaxa koofiyadda kusoo haa dhulkada laga nasiya.
Nacam, marka Hargeysa daasho ida waxaan way soo badanayaan oo imiga waa tobaneeyaa yimid ee boqolaalbaa iman doonee.
Oo maxaarana wata, oo weliba maxaarana wata.
Haddii shalay laynoo keenay jaamacadii Irir Samaale Camuda ka soco, shalay toole markii Hargeysa ay soo dhaweysay jaamacaddii Irir Samaale, soo tibo Camuud laga dhex lahaa. Marka muhiimaddu waxay tahay haddii Hargeysa ay 2 bilood hawshan wado, dee marka dambe waxaa lagu leeyahay idinka laftiinu kaalaya waa inaad sawir
Maxaa idin hadhay lagu leeyahay, maxaa idin hadhay, maxaa qabanaysaa?
dee Maya, waa in sawirka la geliyo dadka oo dee sawirkaasi wuu imanaya oo sawir xumayn baa la yidhaa, oo in berrina waxaad arki iyagoo Boorama gudaheega lagu leefay la yidhaa, kadibna meelaad ka baxdaa ma jirto. Adna waad leeftay, adna waan leefay, maxaa dhibay ku jira? Waynu wada leefnay.
Waynu wada leefnay, waa isla qabnaa dembiga, waa dhiiqaysanay.
Waan kaaga horreeyey uun.
Marka waxaa leedahay reer Awdal dhiiqada yaa gelin baad leedahay, Xasan, sida Xasan Sheekh oo kale.
Wabata soo socota. Ninka raggii waa garanaya, doqonna loo sheegi maayo in berri toole aan arki doono Boorama gudaheega oo degta lagu sito. Marka waxa weeye dhalinyarta reer Awdal waxaan leeyahay adduunyada maalin bay ka fiicnayd lama yidhaa. Anu markaan fariintan fari waxay tahay adduunyada raggu waa dhintaa, waa dhashaa, waa dhaawacmaa. Waxana waa qadarullah. Haddaad dhimatana marbay geeridu marbay nolosha dhaantaaye.
Nolosha dhaantaa.
Dhaqashiya marbay kaa yihiin dheragu xaaraane.
Xaaraan.
Dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrataa abid.
Nin dhirbaaxa quuriyo dugsaday dhaqashadeed meel.
Nin xaquusa degashada maali dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrataa abid. Waxaan leeyahay adeerayaal, haddii maanta idinku oo dhagax tuuraya xabad laydinla dhacayo, inankaaga waa la birayni, xabaddu waabay ka yar sarraysaa baan kuleeyahay. Guriga unbaynu baa laga soo jiidi kio waa la moorini, bacunbaa madaxa loo gelinoo waa arki maysaan. Marka waxaan leeyahay adduunkan cid la dhammeeyaa ma jiro, oo nimanka la keenay Falastiin bay dhammayn lahaayeen. Nimankan aynu maanta xitaa waxbay noo tarayaan ay leeyihin isaab, Falastiin bay dhammayn kari waayeen, oo Ilaahay baa waxna dila waxna nooleeya. Marka waxaan leeyahay laba balaayo baa jira, laakiin siday u kala qafiifsan yihiin baynu u kala qaadani. Qalbada ka ogaada marka ugu horeysa, qalbigiina xidha. Ilaahayna tala saarta baan leeyahay. Anu talada Ilahay baa lagu nool yahay, qalbiga ka xidha. Waxaynu leenahay farashku waa imanaya. Anuu odhan maayo maanta halkaasaa la tegi, kanaa la tegi, kaa qabta, kaa qabta, laakiin waxaan leeyahay cadowgaaga waad ogtahay. Qofka Awdal jooga ee waxgaradka ha ku dayanin ninka dhallinyarta uu oday daalay oo aabihii wasay oo jaanjaamay oo mustaqbalkiisii dhammaystay oo wuxuu cuni karayay, wuxuu wasi karayaba soo wasay, oo wuxuu dhali karayay dhalay, oo irbada istaba sida, oo xabaashiisii afka soo kala hayso, oo ma barey kaa bixi mise saan dambe la leeyahay. Macno ma samaynayo. Waa uu isagu wuxuu rabaa inuu uu sii meeshii uu caanaha yar ku cabi lahaa iyo inuu haysto, waxba kama gelin berri toole. Marka ninka ay hawli u dhiman tahay waa ninka dhalinyarta. Ninkana waxaan leeyahay qalbadiina xidha. Farash baa imanaya, waxa weeye nasriga Ilaahay wuu furmaya, meel bay ka hilaaci. Ha noqonina xaabo askar, ha isqorina, ha aaminina cadowgiina, ha aaminina cadowgiina. Waayo waa Somaliland cadowgiina, waayo waa dadka Hargeysiya Burcad degan. Nimankaa ha aaminina, war ha aaminina leeahay, war ha aaminin, war ha aaminin. Waxaynu ugu celcelinaynaa cadowgaagu waa Burciya Hargeysa. Inanka Awdal hadduu garto cadowgiisu inuu Burciya Hargeysa yahay, wuxuu garan karaa meesha uu uga badbaadi lahaa. Marka isagaynu ka rabnaa iyo kuwa la midkaa iyo cid kasta way imanaysaa jaanisku. Midda labaad, Somaliland markii hore lama danaynayn. Run markaynu ka hadalno, waxay ahayd maamul aan cidiba ogeyn oo iska uun, ma garanaysaa.
Dadka cashuurta ka urursada.
Iyaga iyo Hirshabeelle waxbay kumay kala duwaneen. Imaga Hirshabeelle adduunyada maxay ka ogtahay? Waxba kama oga.
Waxba kama oga.
Dee iyaga iyo Hirshabeelle isku mid baa, laakiin maanta waa la og yahay. Marka run laga hadlo, indhaha haya, may heli jirin cadow kale oo dadka ku soo taakulayn kara. Meel lagu xaabo lagaga shida may jirin. Nin raba inuu xaabo ku shidaana may jirin, way darya muraad kama lahayn. Laakiin maanta waxaa iman doontaa in la helo cid Somaliland diidan oo garab ku siisa, oo hub ku siisa, oo dhaqaale ku siisa, oo lacag ku siisa, oo meel ay adu socoto ku tiraahda. Iyo qofkaa kale markaa dan buu leeyahay, laakiin adiga dantaadu maxay tahay? Waa dantaadu waxay tahay wixii wax ku siinaya eed waxaan kaga hoos bixi lahayd. Markaa taasina way imanaysaa, taana laa shaka, saan dareemayo.
Laa shaka.
Way imaanaysaa, taana lama waayayo. Marka waxaan leeyahay arrinka dhacay faraj baa furmaya. Haddaad aragto wax dhaca, waxbaa imanaya, waxbaa meeshii ka guuray oo ahaa sidiisii iska bedelay. Marka imiga weliba waxaynu heli doonaa wax fara badan oo shalay toole dib u taagnaabaa maanta hore headlineka inoo imanaya. Marka waxaan leeyahay arrimuhu saad moodaysaan maaha. Sugaay baynu leenahay, wax weyn baa soo socda oo sabareys laga reysay. Sugaay baynu
Wax weyn baa soo socdo, sabareys laga qaato. Soo Hargeysa waxaa may keenin, sabareys bay keentay, tiida waa la keenayaa.
Sugaay, sugaay baynu leenahay. Haddaad markii hore cid alliya cid kasta albaab kastaynu garaacnay ay odhan jireen Somaliland baad la dagaalamaysaan, ha oo maxaa dhex yaalla? Laakiin maanta waxaa laleeyahay cadow kale bay dabada ku wadataa. Marka inaguna cadow kale furayaal baynu noqon doonaa. Inagu waxaynu noqon doonaa maftaaxa Somaliland lagula dagaalamo. Waxaynu noqon doonaa halka laga qoriyo qoriyeeyo Somalilanta oo gaasta lagaga shubo faynuusta. Meel baa gaasta lagaga shubi jiray iyo maashooga iyo markii la shidan jiray, moogta.
Weliba waa magaca imika laantii waan ka bedelay, waxaa la idhahaa Waqooyi Galbeed baa la Waqooyi Galbeed baa Awdal waa laga reebay, mogtahay? Waayo Waqooyi Bari saddexdaa maalmo bay noqdeen imika, mogtahay? Marka Waqooyi Galbeed meesha laga qoshoqojoqaynayo baan noqonaynaa inagu. Maanta waxaan nahay strategic meelays baynu ku nool nahay. Dadkeennu hadday fahmaan weeyaan, laakiin dadkeennu hadday fahmaan arrinta maanta way fahantay inay meel strategic ku nool yihiin, inay strategic yihiin. Human resourceka maanta gobolka Awdal yaallaa maanta cid maanta ay ka haybaysan karaan ma jirto. Dhulka way xoreysan karaan, degaankooga way difaacan karaan, adduunyada way la macaamili karaan. War maanta waxaan maranaa halkii ugu hooseysaan maranaa maanta in lana idhaahdo kaaleen dadka nala leefle. Shalay waxay ahayd waa lana dilay oo waxaad tidhaahdaan annagana waa lana dilay, nagu raaca, waa ku raacno, waa iska daba socday. Laakiin maanta waxay noqotay in la idhaha waa diinta nagala baxa xitaa oo kaale cadaabta nala gala.
Inagu waxaynu degaynaa booskii Somaliland ka guurtay baynu degaynaa. Eeg, Somaliland waxay ahaan jirtay meel Soomaaliya lagu qurjoqujeeyo oo la yidhaa waanu aqoonsananaa. Marka dowladda federaalka wax laga waayo, wadano badan baa odhan jiray annagu Somaliland baan la macaamilaynaaba. Marka dowladda federaalku waxay ku qasbanayd mar kasta oo Somaliland la yidhaa waanu la macaamilanaa inay hubka dhigto oy tiraa may may may, ka daaya, ha naga tegina, annagaa hawsha idin dhammaynayna. Inagu maanta halkii ay ka guureen baynu degaynaa.
Innaga maanta lala macaamilaya, soo ma?
Deme iyagaaba futada farta ka gelinanaaba. Inagu waxaan noqonanaa meesha keliya ee qoryo qoryeynaysa. Iyaga laftooda ayaa inagu aynu qoryo qoryeynayna. Inaga shaqo kalaba haynaba hadda. Inaga marka alliya marka iyaga wax laga waayo, inagaa laynoo imanaya, laleeyahay hoydosooyinka wayna soo diideen, kaalay hubka qaato, aanu siina rasaastiini iyo wixiini waa kan. Ma annaga shaqo kalaba haynaba, gebigaba saasaynu ku shaqaynaynaa dhowr sano. Bahashani waa istabameer. Waxay ahayd mar un laysma garab dego, dadma wada
Waa isdabayaal, haddii waa isdabayaal.
Adduun waa isdabayaal bahashu. Marka hadday iyagu shalay toole federaalka ay odhan jireen waanu tagnay, haddii waxaa lana siin waayo soo noqon mayno. Inaguna waxaa leeyahay
Maanta waxaa hadlay reer waqooyiga oo dhanba maanta soo fadhiista, halkaas soo istaago, weliba beesha dhexaa soo hadashay. Waxaa loo sheegay inay cambaareeyaan waxa ka socda waqooyi galbeed. Waxay soo saareen, sidaad u aragta adigu?
Horta nimanka beesha dhexe kaga jiray dowladda federaalku waxay ahaayeen niman danaha Hargeysa ka ilaaliya Muqdisho. Hal shay bay dhaafi lahaayeen nimanka dowladda federaalku may hortaagnayn, laakiin hal shay baa hortaagnaa, waa Shaadh Weyne Ismaaciil Cumar Geelle baa nimankaasi ay ka biqi jireen, qof kale kama haybaysan jirin. Marka run laga hadlo, ninkaa shaadhka weynli markuu meesha soo dhex galo, sirdoonkiisa, khawaadkiisa, sabasabayntiisa, ninka keliya ee waxa waqooyi ka tegay oo dhan ay ka gabanayeen ninkaasuu ahaa, marka run laga hadlo. Laakiin walaa Xasan Gurguurtahan malayacniga ah ee Ninkan waa iska, maad aragtay, balloodhada ku sikhraansan, walaa kuwan hawiyaha ah ee, maad aragtay, mooryaanta ah, walaa waxan kale dan iyo muraad kabay lahayn waxay samaynayaan. Laakiin ninka la socday markay arkaan ay istaad raacinayeen, yaro dhoola cadaynayeen, "Ha, Soomaaliya" ay lahaayeen, hoostu hadlayeen, ninkan shaadhka weyn loo ahaa ee bahasha daawaha ku waday. Waanay caddaydo, qof kastoo Soomaali oo siyaasi wuu ogaa waxay qabtaan iyo shaqaday hayaanba. Tiina way caddaysteen maanta. Anu lama yaabani, sababtoo ah dee nin danta reerkooga wadaa de ma odhan karo.
Waa nin raga. Waa nin raga, de ma odhan kartid maxaa danta ragina wadaa.
Muxuu hebel sidaa u sameeyey haddaad tira, dee nacasnimay kugu tahay, waa doqonnimo, waa liitinimo inaan idhaahno maxay sidan ugu hadlayaan. De waxay ugu hadlayaan reerkoogii bay u hadleen. Ma nin hooyadii iyo aabihii u hadlay baad odhan kartaa maxaad saa u samaysay? No, taasi waa doqonnimo. Laakiin aan waxaan la hadlayaa kuwa gadabuursiga mushaar qaatayaasha ah een reerna u maqnayn ee aynu odhanayo sidii waxaa jirtay wax yaroo dacaayadoo la odhan jiray, waa ninkaan dhuxusha u diray me Muuse Biixi bay dul saari jireen. Ninkii dhuxusha aan u dirsay ma ninka halkaa fadhiya? Islaa way saareen. Waxaan leenahay war raggii aanu dhuxusha u dirsan halkaa fadhiya.
Waa kuwa derbiga fadhiya.
Ilaahay yaa khayrkaa ka hadh waa habaar buri, ducana way noqotaa. Ya.
Si wanaagsan.
War waxaan leeyahay inamadii idinla midka ahaayee dhoofay ida waa Xamar waa dhoofida raggii dhoofay Isaaq.
Waa kuwa meel bay soo istaageen.
Waa kuwa reerkoogii soo garab istoogsaday ee danta reerkooga dhisaye, de amba iyaga raaca oo la dhista reerkooga, de amba reerkiina u hadloo danta reerkiinu halkay ku jirto waad garanaysaane baasha taabta. Aamusnaantu waa nacasnimo.
Waa nacasnimo wey, waa nacasnimo wey.
Ha, waana ridaa oo waa raalli ahaansho, waana halka ugu liidato. Waa hebel wuu aamusay haddii lagu idhaahdo, waa qof baqaya. Marka waxaan leeyahay inamada reer Gadabuursiya ee jooga Xamar, waxaan leeyahay warheedhaa amba keyrkaa, ma garanaysaa, yaxyada ragga cagta raaci ragga adeerow, amba shaar weyne la safo, amba nimanka
Meel lagaa helo, waxaad leedahay meel waa lagaa helo, meel ha istaagin.
De dhexdhexaad wax la yidhaha ma jiro meel dhexe.
Gabayba wuxuu ahaa xagun labada daarood ku daranaysa xakamayn meele soo mahayn.
Ha, wuxuu ahaa gabaygii, wuxuu ahaa odhan jiray xasuus buu kugu dilaa maxay hebelow walad xumaadaaye buu yidhi.
Xumaadaya xaluman xaaska la oon xafiiltamay dhaqasho baa xaalayda maqal xuruuftayda. Marka reer Awdal waxaan leenahay, ragga waxaan leenahay xagun labada darood ku darma, ha isxakaminina meelo meel soo fadhiyina meele, ama dadkiina la dareen noqda, ama dee dadkaa la wax leefleefaya raaco la leefleefa.
Ha isxakamin Ha, waa inuu qofku meel uun lagu tirin karo, laakiin hadduu mushaar qaata noqdo, dee kuraasta aad ku fadhidaan uqubay leeyihiin, kuraasta iyo bariiska aad cunaysaan ilmihiina isguursan doonaa. Wallaahi bilaahi uqubaday leeyihiin bariiska aad cunaysaan inamada reer waxaan leeyahay, wallaahi idinkoon meel kaleba tegin dhashiina ayaa xumaan aydaan maskaxdiinu qaadi karin ay ka soo baxaysaa oo waxyaalo aydaan, ma garanaysaa, u dhiganin baa idinku imanaya. Marka waxaan leeyahay war waxaan aad meesha u joogtaa waa reer, uma joogtid dan caama, dan reer baad u timiday oo 4.5 baad ku tagtay meesha wax laydhaa. Marka buuxiyaan leeyahay, Ilaahay hadin garansiiyo. Haddaad garan weydaanna, de kuwii ka badnaaba way garan waayeen, waa uun waa nasiib darra unbay ka mid tahay iyo dhibaatada haysata gobolka Awdal qayb ka mid un baa tihiin. Idinkuna idinku ammaani mayno. Masiibadaasina idinma seegasaynu leenahay. Kuwaana iyaga inkaar baynu dhakada kaga tuuranaa, waynu nacdalanaa.
Sidaas wey.
Waxaan kaloo halkan rabaa inaan hadda kadib aan nacdalo raggii dhakhtarada Boorama maalintii ay dhibaatadu socotay, maamulayaashii, nimanka maamulayaasha, agaasimayaasha isbitaalada, waxay khayaameen dhiiggii caruurta. Waxaanay run ka sheegin dadkii dhintay, waxaanay run ka sheegin dadkii dhibaatadu siday u gaadhay. Waxa ay diideen inay intay shir jaraa'id qabtaan sheegaan dhibaatadu intay leegayd iyo siday u dhacday. Intaba way ka gaabsadeen, lacag badna way qaateen.
Ma lacag bay qaateen markaa? Sidee wax u dhaceen markaas?
Nimankaasi way baqeen, amba waxa weeye iyaga laftooda qayb ka ahaa waxan. Marka cabsiduna waa lagu cadaab galaa, cabsi aan ta Alla ahayn waa lagu cadaab galaa. Waxa kaloon iyadana sheegaynaa nimanka Eelo meesha laydhaa iyo meeshii kalena ma xasuustee, nimanka isneebarada guryihii lala koray raggii mas-uulka ka ahaana waad noo calaamadsantihiin baan leenahay. Weligiin taariikhda idin ilaawi mayso.
Weligiin taariikhdu idin ilaawi mayso. Waanu idin calaamadinay.
Halkaa kaa dhex galo, Hargeysa waxay usoo dhiibtay sniperiskaasi, meelo kale ka yimaadeen, ree Awdal bay ahaayeen oo ree Awdal dilaya. Arrintaasi Hargeysa laga soo abaabulay, dadka dad baa ree Awdal rumaysan oo kale mataqaanaa, dad kalea ku dhex jiray magaalada. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Arrinkaasi de waynu ognahay oo de raa Awdal may markii hore noo yimaadaan dadku, hadday kuwana dilaya sniperka sitay, maxay shalay noogu iman waayeen? Boorama wataa maanta meda sniper lala dhex fadhiyo 135 sannadood bay joogno, sniper maanaan arag annagu. Waxaana waad ogtahay markay balaayada ninkii keenay, ma garanaysaa, mas-uuliyadda qofkan unbaa iskale. Marka dadka dhakhaatiirta ah ee masiibada ah waynu leenahay, nimankaa dhakhaatiirta ah iyo nimankii meesha sniperka lala koray iyo nimankii ciidanka maalintaa maamulayay ee Gadabuursi ahaa ee ogaasirta, nimankii wasiirada ahaa ee laantee hawshan soo agaasimay, intaba waxaynu leenahay nacadali dushiina ha ahaato, Ilaahayna cadaabta ha idinku fogayaan leenahay. Kilaab baa tihiin, nacdal Ilaahay idinku rid, masiibona Ilaahay ha idinku rido. Waayo qofka qof walaalkiiya in la dilo ka shaqeeyey, dhibaato kaloo u dhiman ma jiro. Marka run laga hadlo, qof walaalkiiya qof ka shaqeeyey in la dilo oo ciidankii meeshaa yimiday, ninkii magaranaysaa, nimankii wasiirada ah kula socday ee Ciro kula soo taliyey ee ku yidhi dadka iyaga waa la laayaa, wallaahi bilah waxay kula taliyeen qasab, waad dareemaysaa. Wuu qofka gobolka ka soo jeeda waxaa la weydiinaya, war meeshan maxaan ka yeelaa, moogtay marka arrini dhacaso maxay yidhahdeen, waad garan kartaa.
Waa la laayaa, la laayaa, hal laayaa idhi.
Waa ma sidaas saa weyaan haa, oo ciidan intaad geyso way boodboodi, markay boodboodaanna xabad saddexda ugu horeeya carruurta markay yaacdo madaxa kaga dhufo, kadibna way seexanayaan. Suuxisaad ku dhufatay weyn mogtay, shanta ugu horeeya dil, kadibna way kaa aamusayaan una halkaasumay ku ilaawayaan, berrina waxba layska weydiin maayo. Arrinkaasi waxaan leeyahay waa inaanu lama ilaawi doono oo wallaahiya oo bilaahi oo tallaahiya intaanu nool lahay ilaawi mayno, way noo qornaani. Magacaanta weliba waxaan jecelahay, waxaan samayn doonaa inta wasiir ee xil haysay in liiskoogaynu meel dhigi. Waxaynu liiska meel dhigi doonaa intii dhakhtarada joogtay iyaduna dhiigga musuq maasuqday markii dambe, waa qayb ka mida, waa laba. Waxaynu meel dhiganaa iyagana oo u baahan inaan la ilaawin nimankii meesha sniperka lala koraya fudaydiyey ee gurigooga intay albaabka ka fureen orodoo koro dadka iyaga halkaa kasoo dil ku yidhi. Intaasiba waxaynu leenahay idinma ilaawi doono, waa laydin sixi, waa liistadiina way dhajisnaan doontaa. Ha u malaynina inay ahaanayso sidan Somaliland ee isdhexyaacu inuu soconayo, maya, socon mayso, waa laydinla xisaabtami. Adduunyada dusheeda haddaanu jaanis idin helana, wallaahi anuu haddaan jaanis u helo, Cumarow, been kuu sheegi maaye, haddaan jaanis u helo oo Ilaahay igaadhsiiyo inta gobolkaa la xoreeyo in la Gadabuursi meeshaa isagu iskugu soo hadho, jannadaan ku tegi lahaa nimanka. Nimanka caadi baan jannada ugu tegi lahaa, xabad xabad baan u dili lahaa oo anu ugaadhsan lahaa. Aniga habe lay dila marka ugu dambaysa, laakiin inaan ugaadhsado oo aan midh midh u dilo oon weliba si xun u dilo, maaha xitaa inaan xabad ku dhufanayo. Waar mid walba intaan gurigiisa kala baxo een guri la tago baan maalinba gacan ka goyn lahaa, usbuuciiba maalin baan gacan ka jari lahaa. Usbuucan marka gacanta midig baan ka goyni, albaabkaan u xidhi, nin gaardiyaanaan u dhiibani, waan iskaga tegi, cuntana siin maayo, waxbana siin maayo, biyo yar baan siin si aanu iiga dhiman. Haddana beraan ku noqoni, gacanta kalaan ka soo goyni. Wallaahi maalina far lug baan ka soo jari oo haaf goyni lugta hoose cururka, maalinta saddexaad jilibkaan ku goyni, ilaa intay ka baxayso waxaan marsiin lahaa cadaab adduunta ugu daran baan marsiin lahaa nimanka haddaan helo. Sabab war ninka idilay ee Isaaqee hubka soo gurtay waan ogahay, walaalkay maaha, isku qabiil ma nihin, isku deegaan ma nihin, waa cadow aan aqaano wuxuu yahayba. Laakiin ninka kala shaqeeyey ee gobolka joogay ee ummadda og, ma garanaysaa, inaanay dhaqaale haysan, inaanay shaqo fiican haysan, inay hooyadood saddexda waqti xataa aanay si fiican ugu dheeli tirnayn, war ninka waxaa ka shaqeeyey waa in, ma garanaysaa, inadeerowkaasi cafis male. Wallaahi anuu qurub qurub baan u jari lahaa oon odhan lahaa markaan dhammeeyo xabaddan ee la raadinayo, xabad kalaan soo qabsan lahaa, hebel baa la raadinaya ya, halkii baan la tegi lahaa, haddana halkii baan ku dul googoosan lahaa.
Hilibkiisana waan meesha intaan god ka qodaan ayaan ku gubi lahaa. Guri banaanka ku yaalla intaan u dhiso ayaan halkaa ku gubi lahaa oon god ka samayn lahaa oo markaasaan shiili lahaa gebigiisaba, dib loomaba arkeenbaba. Gurigaasaan xabaal ka dhigan lahaa, waan ku aasi lahaa. Markaan googooyo waan ku aasi, waan googooyo waan ku aasi, waan googooyo waan ku aasi, ilaa ka u dambeeya. Marka dambe haba lay ogaado.
Si wanaagsan.
Ya.
Ugu dambeyntii soo gabagabeeyo, maxaa kusoo gabagabeynaysaa maanta dhalinyarta reer Awdal ee beenta loo sheegayo ee laleeyahay calanka halaynii keeno, Somaliland baa tihiin?
War dadkaasi
Qarnigan maanta aynu 2026 baan joognaa maanta. Happy New Year baan leenahay dalka Soomaaliyeed meel kastay ku nool yihiin. Dhalinyartaasi 2026-ka beenta loo akhriyayo, bal hadda laba saddex eray ka dhe, maxaa ku rahdaa? Waan soo gabagabayn doonaa haddii ilahay barnaamijka.
Dhalinyarteenna waxaanu leenahay, waad ogtihiin, nin dharaar xun kaa tegay adoon dhiman wax kuu sheeg. Waxaanu leenahay ragga gurigiinnii xabadda idinla yimide waa taqaanaan. Ninka maanta dhiiggiinnii ku maqan yahay cid la hadasha waaye waa taqaanaan. Ninka adeer iyo abtiba ka soo baqaya waa taqaanaan. Ninka maanta magaalada Boorama ee xaqa u lahayd inaad haddaad doonto 5 cisho aad tiraada albaabada lama furayo, xaq buu leeyahay inanka reer Awdal inuu kibro. Inuu kibro, uu albaabada xidho, uu magaaladiisa dhex cararo, duhurka isagoo qaawan xagga dhigta gaadho, isagoo qaawan uu Sheekh Cali dhex maro. War xaq buu leeyahay.
Xaq buu leeyahay, yaa u diidi kara?
Yaa u diidi karaa? War qofku hadduu meeshii uu ku noolaa uu ku nafisi waayo, xaguu tegaya markaa? Yaad xaggee xaguu qabanaya?
Kaa dhex gale, beri baan Boorama ku qaban shir awse ku qabano, odayaal baa waxay yidhahdeen inamadani waa qurbajoog reer Awdal, hadday magaaladooda shirka doosee doonaan u hadli waayaan, xaggay ku hadlayaana kale? Waa taariikhda maalintan u qoray. Dhowr oday baan taariikhda mataqaanaa ku hoos xariiqnay inay ogolaadeen inaan saa doona u hadalno. Marka ninka reer Awdal hadduu suu doona u hadli waayo gobolkiisa, ama isku qaawiyo ama dhara ku dhex xidho, isagay u taallaa, xor buu inuu u noqdo bay gobolkiisa u yahay. Laakiin maanta waxaa lagu leeyahay anaa kuu taliya, anaad ga amar qaadataa. Haddaad mataqaanaa waxaa soo socotaba inaad xaasaska marka loo tegayo warqad loo sii qaato hadda yaa soo dhowba.
De maya, malaha ragga qaar way qaataanba, way bilaabantay basaan maqlay. Sida malaha hadda waaba filimkaasi inuu bilowdaan u malaynayaa Galbeed TV o.
Maan maqan, laakiin anu waxaan u dhur waa xalaaway soo socotaa, laakiin haddaad leedahay wayba bilaabatay, dee waa arrin kale wey, waa adkaatay, adkaatay wey.
Waayo qolada waxaan maqlay dhakhaatiirta maalintii lala hadlayey, dee waxaa lagu yidhi mustaqbalkiina ilaashada oo reerkiina iyo caruurtaada ilaali. Ya, guri baa lala tegey, xogtaanaa ku siinaya, guri baa la geeyey, waa la kaxeeyey, aqal baa la geeyey, waa lala soo dardaarmay, si dardaaran nin weyn baa lasoo siiyey oo qof kastoo Boorma joogaa waa ogyahay. Waa guri baa lagula shiray oo lagu yidhi dawadiina un sheegta, walaa waxbaa dhintaad odhan kartaan, walaa waxbaad ka hadli kartaan, walaa sibaad samayn kartaan, idinku afkiina silent gala hooyadii wase, haddii kale ilmahaagay ka go-an tahay. Ya waxba dib uma wasi kartid baa lagu yidhi. Ya sidii Nafiska ahayd waxba uma samayn kartid, stressa kugu dhici doono, waa laga baxsani doontaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waan soo gabagabeynaya barnaamijka maanta.
Waan ku salaamayaa, waan ku salaamayaa.
Aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Thank you very much.
Barnaamijka soo badi.
Waana ku faraxsannahay in maxaan ku dhahday raygaaga iyo sidaad rabto maanta in dadka reer Awdal ay u toosaan inaad diyaar u tahay. Waana kaaga mahad celinayaa.
Aad weyn.
Waana mahadsantahay.
Aad weyn.
Saa idiin sheegay, waxa weeye dhalinyarta reer Awdal baaqi u dambeeya u dirnaa waxa weeye inayna marnaba ku gadmin ama ayna been loogu sheegin, loogu hoosaasin waxa socda, oon la odhanin reer Awdalow Somaliland baa tihiin, dhalinyaroy Somaliland baynu nahay, adduunku inama yaqaana, Somaliland bay noo yaqaanaa. Adduunku waayna kala yaqaanaa, reeraha lagu kala yaqaanaa, degaan baa lagu kala yaqaanaa. Ninka ku nool, ninka Ruushkaana yaqaana, iska daaca kale Chineeskaa ku yaqaana ee ku nool mataqaanaa Beijing iyo ku nool baa ku yaqaana meel dadka sida loo kala degan yahay. Iska daa Carab iyo dada Muslim ku nahay oo diin wadaagna, iska daa, cid walba way ku taqaanaa maanta, waa lagu yaqaanaa degaankaaga iyo meesha degantahay iyo sidaa tahay waa la yaqaanaa, been layskuma sheegi karo. Laakiin nin qayrkaa iyaanu kugu guurin maan kuleeyahay, nin qayrkaa iyaanu idinku guurin. Sidaa la sheegayo in dhakhaatiirta gobolka inta lala sheego la yidhahdo waxba ha sheegina, afkiina xidha, dee adduunyada kama dhacdo, meel kama dhacdo. Meel dagaal ka dhacay adduunyada kama dhacdo. Dhakhaatiir waxaa jira aan xuduud lahayn baa jirto, ka faallooto, wax soo gudbisa. Kuwii u dhashay degaanka gudbin kari la waxay arkeen gudbin kari la, oo dadka hoos baa loo aasayaa. Dhakhtarkii baa qof layskugu soo gelayaa, miidkii baa la arkaseen in mataqaanaa ina dhaawac tirayay.
Dhaawacii baa la isku dhaawac tirayaa. Waxaasoo dhan hoos baa la isku aasayaa. Waxaasoo dhan waxay tusaysaa inaan la rabin adduunyadu inay aragto waxa ree Awdal rabaan. Ree Awdal Hargeysa ma rabaan, period. Taa horta dadku dharta faanta weeyaan. War Hargeysa ma rabnaa? Ma rabno. Danteenna ku jirtaa? Kuma jirto. Danteenna waxay ku jirtaa degaankeenna inaan ka tashanno innagu, oon sidaan doonna ugu laandheerayno, sidaan doonna ugu soconno, sidaa waa sheegayo, ama aan isku qaawino ama aan dharka ku dhex xidhanne, degaankeenna inaan sidaan doonno ugu socon karno baa inoo taala innaga. Taas waxaan u baahanay waa taa wey. Laakiin cid kalaan yaan u daba fadhiisananaa oo inoo go'aaminaysa waxaan qabanayno, inoo go'aaminayso meeshaan raacano, inoo go'aaminayso waxaan rabno? Yuhuudda leefleefa shalay waxaan lahay waa lana dilee, nala waxaad tidhaahdaa annagana waa lan laayo, waqooyi baanu nahay. Waqooyi waa la kala yahay. Reer Awdal ma dowladdii federaal Soomaaliya ee Siyaad Barre ayaa yaa laysay? May laynin. Yaa laayay? SNM baa laysay. Kuwa maanta yuhuudda dhunkanayaa laayay. Kuwii shalay laayay ee Boorama ku laayay baa laayay. Kuwii dariiqa ku laayay baa laayay. Kuwii dila Boorama ku laayay baa laayay. Kuwii geestir dadka ku laayay baa yaa cadowgeena. Waxaynu u baahannaha inaynu garanno meesha laynaga dilayo. Waa halkee? Waa Hargeysa wey. Inaan kolba wax la leefleefno qiime ma samaynayso. Waxa qiime noo samaynaya innaga waxa weeye inaynu fahanno meesha noo soconno. Xagee noo soconnaa? Degaankeenna inaynu madax bannaan noo soconnaa. Walaa Jibuuti baynan mataqaanaa iyanaan maxaa taqaanaa u daba fadhiisanaynin, walaa cid kale noo Hargeysa noo daba fadhiisanaynin, walaa cid kale noo daba fadhiisanaynin. Degaankeenna innagaa u madax bannaanaanayna oo xor u noqonayna. Ciddaa doontaad keensan kartaa, ciddaa doontaad la xidhiidhi kartaa. Xor u noqo degaankaaga horta. Markaad degaankaaga xor u noqoto, markaasaa doonta hadal. Marka innagu waxay nala gudboon inaynaan cid kale oo cid kala wadata laynagu dul furin. Hadda maanta Israa'iil baa lagu soo dul furaya, Israa'iil Etoobiya soo dul furaysaa, taa ogaada. Marka aad baan idiin salaamaya dhalinyaro meela joogtaanba, TikTok iyo Facebook iyo maxaan ku rahdaye Twitter intaba. Haddii Ilahay dhahdo waan kasoo geli doonaa hadda kadib, waa badan doonaa mataqaanaaye liveka wuu badan doonaa, si aan dadka u wacyigelino oo dadka wacyigooda kor loogu qaado oo dhalinyartu u fahanto in nin qayrkoodii rabo inuu tiisana meel marsado, toodana meel hoose la dhigo, la dhahaa taada iska dhiga adigu, tan baynu nahay ma nihin. Hadhowna lagu dhahdo maxaan doonaysaa adigu, maxaad hayda, waxay ka timiday, where are you, where you from, lagu hadhow lagu dhahdo yaa la rabaa. Hadhow maxaa lagu oranayaa? Where are you from? Waxaad oranaysaa waa dhigi kula shaqaynayay Saylici baa wax laga qoray, waxa la weydiiyey su-aal ahayd laba wax la soo shaqaysay Siiraanyo, Muuse Bixid la shaqaysee, waxqabadkii ummadada maxaad u qabatay? Wuxuu yidhi waxaan waxqabadkayga aniga kii Siiraanyo kii Muuse Bixi uma wax la leeyahay. Raggaasi dadkooga wax u qabteen, dadkoogay wax u qabteen, oy maamul u sameeyeen, kala dambayn u sameeyeen, adduunyada ula xidhiidheen, wax u qabteen. Laakiin ninka reer Awdal xaguu kaga jira markaa waxaasi? Meel kagama jira dee. Wataa maanta keentay dhallinyaradeennu inay maanta inay diidaan oo dulmiga arkaan. Marka dulmigii waad aragteen, waad asiibteen, adduunkii waad gaadhsiiseen, laakiin waxaa laga rabaa in la dhammaystiro waxaasi oo aan loo joojinin. Aabbahay baa ka shaqeeya, habaratay baa ka shaqaysa, edaday baa meel haysata, aadnaan wax isku nahay, Muuse Biixi baan wax isku nahay, Ciraan wax isku nahay, ma shaqayso. Dantaada waxa la maqaar ay baa lagu seexdaa. Danteennu kuma jirto Hargeysa, kuma jirto meel kalena kuma jirto. Waxay ku jirtaa inaan inagu degaankeennan ka tashanno. In badan ba ku celita ku celiya. Waxaan dheerta waxaan leeyahay indhihiina fura, indhihiina fura baan leeyahay dhalinyaroy, indhihiina fura, maskaxdiina ha furnaato. Diida dulmiga, diida dulmiga, diida. Marna ha ogolaanina waxaydan raalli ku ahayn degaankiina inu ka hirgalo. Haddii xitaa aad raxan raxan u dhimanaysaan, degaankiina yaan laga hirgelinin waxaydan raalli ku ahayn baad leeyahay. Marka aad baan idiin salaamayaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid ah, bartayda Facebooka iyo bartayda TikToka, dhammaantiin waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meela joogtaanba guul iyo gobonimo. Guushu waxay ku jirtaa waxa weeye gacanteennay ku jirtaa. Taana waxaan uga baahannahay waxa weeye inaynu inagu.